Guulata dhegeystayaal sharafta ka saroodna meel warbaahinta qarankooda ay kin aadnaan warkisin la dareysa qodobadiisan guud ahaan muslim saasan wali kumadaha. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka iyo waliba uu siyaasaday ama uusa kormeeray howlgallada deegaanada masaajid Algudud lagu kureeyaha ee argagixisada. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar iyo kormeer dhiirigelin iyo dardaran iska jara kaseedi farunta dagaalka goob Shabeellaha Dhexe meelashay oo saraakiil iyo kala harbiyaayaan aaga masaajid Algaduud meelashay oo ciidamada geesiyaalka xoogga dalka iyo kala harbiyahayaan kooxaha khawaarijta. Kormeerkan iyo kooy kureed markii maalmo laha dhaafay ciidamada xoogga dalka guulis dabrow ay ku deereen howlgallo culus oo khawaarij iyo ka deersiyayeen deegaano fara badan soona kormeerka sidii furmogasay. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar yaa ciidamada ka sugnaa jiidda hore ka bogaada si yoonka adkaysan gudashada waajibaadka qaran welina kala dardaarmay intii lama jibaaran dagaalka laka erab tira kooxaha khawaarijta ee gobodfalada shacabka Soomaalida injeysidow. Taliyaaga ayaa weliba sidoo kale tilmaamay intii guuli weyn laku deeri ku turjumayaan kartida iyo dadaalka ku go-an ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed soonanka weli bulshada intii garab suran ciidamadiios iyo difaaciyadan adkaayano argagixisada meelasilanku saara. Taliyaaga ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid iyo weliba usaaswiin tallaabadaasi sheegay intee tutueed muhiimaya oo dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna iyo lama jibaareen howlgallada ka dhanka ee kooxaha khawaarijta oo unatii ogaynin ahayd intii ku saaran deegaano kumida gobolka Shabeellaha Hoose, haatana deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada jihaysadeen. Saraakiil ciidamada asluubta ee Galmudugna weliba iyo kormeerana xero laka tababaro askar cusub oo ciidamadaasi kumadnaqdaas beledka Gaalkacyo laka tababaro. Saraakiil iyo weliba iyo seedan xerada tababaradii oo meelasay dhalinyaro cusub oo asluubta kumadnagadaasna tababar meelasay ku dareera. Saraakiil iyo weliba iyo meelasay markiseedan iyo warbixin ku dhegeysteena taliyayaalka galantaka iyo macalimiinta tababarka aska ardaydaasi ama askartaasi oo muddo 2 bilood ka dhowaad meelasay tababaran ku dareer, islamarkaasina 200 tirada koran dhaafasyo ee dhalinyaro aan diyaarsan sidiyo qeyb ku nagada lahaayeen ciidamada asluubta ee maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Walina beledka Gaalkacyo ka yaala xeradaasi muhiimka oo ciidamada asluubta Soomaaliyeed tababar ka siiyo. Walina iyo sheegeen intii tallaabadan atatu eed muhiimga, islamarkaasina ciidamadaasi cusub iyo diyaarageysadii iyo unkumad lahanla islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed iyo adeeg indeersii lahaayeen. Dhana kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaan deegaanka iyo weliba iyo dagaalo iyo howlgallo ka wadaana qeybo kumada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Hawaadley la sheegaa inta ciidamada iyo howlgallo ka suubiyeen, islamarkaasina meelasi iyo ku ka adkaadeen kooxaha argagixisada oo deegaanadaasi kala harbiyaayeen. Ciidamada xoogga dalka iyo ahaan deegaanka iyo weliba iyo dhawaan wadeena howlgalladaasi iyo ku horseedayaan kooxahaasi argagixisada ee oo fadaa intii arqaladeeyaan. Walina la sheegay intii goobo iyo kasuubiyan howlgallada webiga Jinsheege deegaano ka teedsan oo Bacaadle iyo kumadata meelasi oo la sheegay intii iska horkooy ka dhamari ciidamada xoogga dalka ahaan deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab. Walina la sheegay intii saraakiilaasi howlgallada meelasi kore gaar ahaan haan deegaanka ee iyo sheegay intii guuliweyn ku deereen howlgallada iyo kala harbiyan argagixisada oo deegaanada Bacaadley, Bootaale, Jilaaley iyo qeybo kale ama deegaano kale oo muhiim oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada ka dhadhow Xawaadley degmada Balcad hooseedow. Walina dhawaanba margagixisada iska dayaasha sidii amniga iyo khalkhal angeli lahaayeen, taasina oo ciidamada xooga dalka iyo han deegaanka oo isla jara iyo jilibka aan duugano islamarkaasina siwiin ku horseedeen. Guulintay sharaf sharaf kula darata warbaahinta qarankuda kan dareersiya galabtan tanikiki.